Kufsiga?
Waa lay kufsaday, soo gaadh hadda. Haddaad fadhidana kac.
Adaaba dhowr qabee.
Hee.
Midna ma kufsan.
Waa nin horna maad caadi ahayd.
Xaquuqdii dumarku maanta ay soo baxday, waxna waanu qabi karnaa, waxna waanu furi karnaa. Allah, xaqii maanta u dildilaaca, Ilaahay baa ka hadal siiyey. Wale oo bilo oo talle, xaqii maanta u dildilaaca.
Nin horta naagtani muran badan ayo qayb badan.
Waryaahe, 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 maxaa ku qoran?
Laga duuxo.
Warakan maxaa ku qoran?
Yaa.
Xaqii dumarku maanta u dildilaaca, waxna waan furi karnaa, waxna waan qabi karnaa.
Ma idinku?
Ma garatay? Ilaahay baana gabadhii ka hadalsiiyey, xaqaygana waa kaasoo dildilaac. Ka dubtay laxooxdaydii, iiga suu dib, carruurtana iigu dub, adiguna ka dubaan kudha carruurta horea. Raggii baan u tegayaa aan la shaqayn jiray, aan la soo gelayaa shirki iyo hawlahaygii. Ka dubaan ku laxooxda, ka dubaan ku laxooxda. Xaqii dumarku dildilaac, waxna waanu qabi karnaa, waxna waan furi karnaa baan kugu wuri. Rag baan jir la soo galayaa, sii dubaan ku laxooxda, kana duba laxooxdaada, dubana quraacdaada. Ma jirto, ma jirto.
Layahay.
Waryaa, waryaa, shir baan gelayaa, rag baan la shirayaa, rag baan u tegayaa. Maanta heer caalami baa la gaadhay. Waxaan ku uhi waddan kale ayaan maraynaa. Laxooxdaada dubo, jaariyadkuumahi balinta feedho kulaaleegina. Waar intaasaa waad leegta, maxaad u qabtaa? Waryaha, wari dubo baan ku laxooxda, carruurtaada eerna u dub. Rag baan shir la soo gelayaa baan ku dubo, wataa laxooxdaadii. Dee ma jirto.
Maxay ma jirto?
Waar xaqi baa dilaacay. Dumarkii maanta heer bay gaadheen, waanaad ku dhicin baan ku dubo laxooxdaada. Waar inta feedho ku leegin maad arkay?
Haddana leegiin waayo.
Waar inta feedho ku leegin eeg, dee dubo.
Walaal labo.
Waar waan shaqaystay, waan shaqaystay. Qabniinku muxuu ahaa?
Ya.
Qabniinku muxuu ahaa?
Qabniinku muxuu ahaa?
Ah.
La ilaa annaga ku qabnaa.
Waar dumarkii heer bay gaadheen, ka bay. Dee waanan dubayn. Ka dubtay intaydii.
Intaadee?
Intaydii ka dubtay, intii carruurtana uga dub, qadada yarna igu sii kari, waa kaa.
Haga qabanay markaa adigu.
Waa rag baan shir la gelaya, rag baan u tegaya.
Rag miyay ku qaban misaan ku qabo?
Adigu qabniinku xagu haystay imka yaas qaba dumarka iyagaana qabaya furayane.
Ilaaha ma taqaanaa. Rag kuma qaban, annaga ku qabnay.
Way qabaan hayaay.
Joog.
Wallahina kiis kufsi kugu qaadi.
Kufsi maxaa?
Wallahina kiis kufsi kugu qaadi.
Kufsi saanu kuma qabo.
Wallahina kiis kufsi kugu qaadi. War bal iga horbeedh.
Hayaa.
Hayaa, inaad kufsataa damacda.
Keedii.
Adigu.
Anaa ku qabo be, maxaa kufsi
Ma inaad kufsataad damacday? Kadib waan ku laxoda, iga horbeedh.
Hayaa.
Waariyaan kiis kufsi kugu qaadin baadna ku yidhi.
Ayo.
Adiga raggii baan u tegayaa, rag baan la shiraya, hay habsaamin, hay habsaamin.
Rag miyay ku qabaan? Horta bal joogo. Anaa ku qabo mise?
Qabideed wax sheegaysaa imka, waxa annagaana qabayna furaynane.
Idinku maxaa midaan dumar ahayn?
War wallahina kiis kufsi kugu qaadi adiga.
Maaniga?
Adiga.
Oo anigu waa ku qabaayo, haddaan ku kursado iyo haddaan ku khiyaamayo, haddaan ku xuurtayo, way isla gurye.
Xillimaa laga tegay waxaa.
Ya.
Waxa waa lasoo laalaabay. Kiis kufsi baan kugu qaadi baan ku yidhi, daaya iga horbeydh.
Hayaa.
Ha.
Raggu kuma qabaan, anaa ku qabee. Kufsigan iyo waxaad sheegaysaa wax.
Warye.
Na
Waxa xilmaa lasoo dhaafa.
Naa heedha inaan ood haddii la jiidiyo, haddii la qaado guriga.
Waar iga horbeydh, wallahi inaan aabbahay u tagaan kiis kufsi kugu qaadaa.
Ma adigu?
Aabbahay waa inaan u tagaa.
Ma kaala.
Waar iga horbeydh. Gebigiisaba waa inaan wanjalaad ku qaadaa. Kadabgoy khaatib nafsan ka taaganay. Aaboy. Aaboy, ma nooli, ma nooli. Aaboy, ma nooli, waa lay kufsaday dallaay. Aaboy, ma nooli.
Kufsiga?
Waa lay kufsaday, soo gaadh hadda. Haddaad fadhidana kac, haddaad jiiftana kaco, hadda isoo gaadh, isoo gaadh aaboy, hadda isoo gaadh baan kuri. Way soo gaadh aaboy, soo gaadh. Wakaa miduu la yaabo waa inaan ku qaadaa maanta.
La ilaaha ila Allah. War meeshan maxay wax wadaan? Habeen dhowto heesaan dhegaystay oo ahayd maala beeto meel ay ka baxsan waayey.
Waryaa.
Ceshan lahaa.
Warna ari war.
Waa kuma maxaa la waa nin halkaa Haa, waxaan niyow.
Waa naga dhig fadhiisan laga qaadiyo na dhegeyso. Wareedhe.
Wad moodaysaa qaadan tahay.
Balaaya jirta. Balaaya jirta.
Waa ma jiraan inaad heestaa kaa baadhaa.
Anaa dee war waxbaa igu dhacay, dhegeyso.
Hee.
Waryaa.
Maxaa kugu Gabadhaadii?
Gabadh ma qabay. Haa.
Haa.
Gabadhii yaan qabay niyo ceeb bay dhacday.
Haye.
Gabadhii maandhowdi ma kulnaa alxoosiyo big bay tiri baayaa waad kufsatay oo aabaheed bay doonatay.
Gabadhu gabadha qabtay miyaan ahayn?
Haa.
Maxaa markaa kufsi iyo maxaa kufsi waxay sheekadan khaldan noqotay meel qof caadi yahay.
Dee dumarkii imika waxaasaa laga dhaadhiciyey, meel laynaga keena garamaayo. Imika inanta big bay tiro aabaheed bay ku maqanto, aabaheedna hadduu qofka salaamu calaykum ta isu dhaafaan maydku dhulka u dhigayaa. Ee adaa hadday aniga inaan igu dhow.
Oo markaa maxay ku andacoonay?
Way hufsatay bay ku tiri.
Oo miyaanad qabin gabadha? Waxay u kufsan waa bandhig lagalaga shaqaleega.
Dee haddaan qabanaa.
Lama qabto, meher kugu xidhnaa.
Haddaanu qabnay miyaan waan
Dee barta allaale bartaad doontaan baad warka ku kala qaadanaysaa ma mid qof caadi yahay.
Diide.
Dee waxay diiday war bandhiga laga
Ani adigu odaygeedii bay wadataa, annagana adaan odaye. Waynoo imanayaane, waynoo imanayaan arkan.
Oo maxay oo innaga inagu soo socdaa?
Kow igaga sii.
Oo ay leeyihiin.
Gabadhayda waa kufsatay.
Kablo war waxaas ma soconayaane.
Hee.
Adigu maxgaad iminka ka war waxaan muxuu adirsanay sidaa?
Dee aabaheed baan aqaanaa inaad caqli kuma jiro.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Sheekada tan ee aad leedahay gabadh baa ilaa gabadh laba qof oo isqabo isdhaha waa naaqufsaday, ma weligeen waxaynu aragnay maahe.
Ha. Mayna aragte.
Ma sheeko cusub boo soo baxday baa? Ma wax iminka maxaa siya? Sheekadan waa nooc ma ilaa waxaan dhaqan iyo caadaynu lahayno cid ka sheekaynayso adiga hortaa maanaan adag anagu eh.
Waar aniga indhaha ile anigu ile gabadhi ka
Maya, waa kaa yaabsanayba, sheeko jilicsan baad noola imanaysaa ne mid baadan Mid baa tahay gebigii.
Anigu ku warramaa. Waxaan meel laga keenay anigu ma garanayo, dadka Facebookay ka arkeene, qofkana ma fahmaye.
Ma wax markaa commenti laga akhriyay baad lagula imanayaa ninkaagaa weyn.
Waryaa, odaygii isagoo lalayu soo soconayo.
Wuxuu leeyahay.
Inantaydi waad kufsata.
Gablo.
Adigu horta waxaan ku weydiiyey, adaaba dhowr qabee, midna ma kufsata?
Waa horna maad caadi ahayd, idabdarraa noola iman, waxay ma kufsata?
Ya.
Ma gabadha iyada naleed ma kufsata? Maad caadi ahayd? Miyaanu kufsan ba kar waxay kufsi iyo laba qof oo isqabaadays ma kufsadaan?
Waxaan xagee hadaa waxaan
Say doonaan bay yeelaan baan xeebba ma isaga qabta labada qoftay isqabaan ma waalee?
Haddaba balaayaa soo rartoo reer galbeed iyo haydo iyo waxbaa ka dambeeya.
Sheekadan xagaa laga keenay iminka gabgabta iyo miririgta?
Facebooka laga keeno, qaar baa qaar soo dhex mariyey oo waxbaa la soo adeegsaday, bal laakiin waxay noo yimaadaan.
Waa kaa yaabsanaynayo wallaahi inaad mid ahayn iyo bilaaya talaa waa iska garanaya inaad idabdarrada lagula imanayo iyo sheekooyinka noocaas.
War waaye, waaye. Ka garnaqad waa.
Midda kale gebigaaguba sawir baa aniga waxaan ka yaabay baa tahay niyo. Midda kale dee gabadha ilaadaha qaba eh, dee yaan idabdarro lagula iman oo gabadhu yaana ku jabsan, waa lagu jabsaday.
Aabaheed miyo? Aabaheed baan inantaa ku taagay, ilaa aabaheed bay wadataa inantu.
Ha noo yimaado niyo, ninku isagaa yaabi doone.
Ya.
Ka bax baddaasaan soo iman maayo.
Ah.
Ha yimaado, wasalaamu calaykum.
Ha yimaado.
Nagu yimaado.